Haddii sidaas samaysay, ruuxaasi waxaa xaqiiqa hadduu guurdoon yahayna wuu kula joogayaa, hadduu been iyo propaganda rabana wuu kaa tegayaa. Marka haddaa saas samaysid, ruuxaas uu kuu soo haro oo guurdoonka ah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo adduunka meel kastood ka joogtaan, Allah ina sharfo. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaanay inaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan inaan qish qaabaysan siino oo ku saabsan shukaansiga ragga. Qishkaanu kii xaaraanta ahi mahan, dabcan waa mid xalaal u ah gabadha muslimadda ah, gabadha walaashaya Soomaaliyeed meel kastay joogto ay nafteeda ku badbaadinayso, sharafteeda iyo gabarnimadeeda ay ku badbaadinayso. Marka wixii wanaagsan waa la kala qaataa, oo waana qishka aan ku talagalnay inaan ku siino ragga kuwa xadgudbaya, ragga shukaansidoonka ah, inaad ku ogaatid ka dhabta ah iyo ka dhalanteedka, inaad ku kala saartid waxyaabaha la rabo weye. Marka laba qaabood ayaan u kala qaadnay, oo ninka hasaawadoonka ah ee beenta iyo propagandada iyo xadgudubka wata, ninka guurka dhabka ay ka tahay oo sida sahlan guur inuu ku helo raba, sida xalaasha guur inuu ku helo raba. Marka markuu ruuxu ku rabo inuu kula hadlo oo yacni adigu waxaad samaynaysaa waa meermeerinaysaa, oo yacni inaad taleefon ha u qorin oo wadahadal ha la gelin, walaalu raalli kama ihi, diyaar uma ihi intaad dhihi kartaad leedahay. Haddiiba dhacdaba inaad taleefon kala qaadataan oo taleefon dhacdaba inaad kala qorataanba, ee caqligiina maskaxdiina ku siiso sidaa, waxaad samaynaysaa qofka markuu ragga ah uu taleefon kaala soo hadlo, isla markii hore uu kaala hadlo waxyaabaha shukaansiga haasaawihiisa soo u jecelya uu kaala hadlo. Tusaale ahaan, waa nin hadal jilicsan, waa nin hasaawihiisu macaan yihiin, waa nin raba inuu xadgudub nafeed kugu sameeyo. Hala gelin baabkaas, ka gudub, ka wareegso. Waxaadna samaynaysaa adigoo yacni meermeerinaya oo wadahadalkiina markaa uu rabo inuu kula hadlo, jawaabtuu kaa rabo oo kaa doonayo may jawaab kala sii. Isla markiiba ha hor ordin oo ha horboodin, soo rabona waxa uu sheegin, soo rabona ha uga jawaabin. Markaas meermeeri, su-aalo kale weydii. Markuu rabo su-aasha uu ku weydiiyo, adna su-aal kale hordhig, qaabkuu rabo mooye qaab kale uga jawaab. Haddii sidaas samaysay, ruuxaasi waxaa xaqiiqa hadduu guurdoon yahayna wuu kula joogayaa, hadduu been iyo propaganda rabana wuu kaa tegayaa. Marka haddaa saas samaysid, ruuxaas uu kuu soo haro oo guurdoonka ah, waxyaabaha aad samaynaysa waxaa kamid a baro horta ruuxan. Ilaa hasaawaha lagu sheegayo, shukaansiga lagu sheegayo waa isbarasho. Hadda unbuu bedelmay oo dhalinyarada ay bedeleenoo yacni laba qof oo isqabta hadda uu noqday, laakiin asalkii hore wuxuu ahaa shukaansiga aan naqaanay labadan qofood inay isbarato, abtirsimo isu barato, dhaqan isu barato, yacni ruuxan qabiilkiisa aad baratid, walaalihii aad baratid, gabadhan walaalihii aad baratid, yacni abtiyaasheed aad baratid, adeeryaasheed aad baratid, hooyada aad baratid, yacni qofkan dhaqankiisa iyo tarbiyadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo xushmadiisa iyo yacni waxyaabaha ku fiican yahay, waxyaabaha ku xun yahay inaad baratid ayay asal ku ahaa shukaansiga la sheegay. Marka ruuxaasi markuu guur kaa rabo, barashadaas aad u gashid ood baratid oo hadalada macmacaan aad iska ilaalisid, oo yacni ereyada macmacaan oo keeni kara inuu ruuxaani kugu soo xadgudba aad xataa hadduu asugu guurdoon yahay, waxaa dhici karta xataa inuu rabo inuu si sahlan marka hore kugu helo, inuu kugu dhadhansho, inuu kugu taataabto uu rabo. Arrimihii kale ayaad usii gudbaysaa markaa, oo qoyskaaga inaa ugeysisaa hore usoo sheegnay, inaa qoyskaaga bartid, inaa qoyskaaga usoo dhaweysid, inaa qoyskaaga u keentid, inaa guri kugu yimaado, waxyaabahaasna hore usoo sheegnay ayaad la gelaysaa. Labada arrin ayaan jeclaaday maanta inaan dumarka walaalaha Soomaaliyeed meel kastay jooga inaan kala hadlo. Marka gabdhow, taxadar sameeya oo dheemankiina iyo lulkiina si sahlan ayaa lagu helin. Intaa ayaan jeclaanay maanta inaan kusoo koobno. Hadduu muuqaalkan aad u aragtay mid anfacaya walaalaha kale, adna ku anfacay, usii gudbi walaalaha kale si ayagana uga faa'iidaystaan. Intaan dib dambe muuqaalkan muuqaalka xiga isugu imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.